War-saxaafadeed Guddiga Hagista Mashruuca Project Steering Committee, 3dii ilaa 4tii Disembar 2023. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si habsame leh magaalada Muqdisho uga socday shirka dhammaadka sanadka 2023 ay ku kulmayeen Guddiga Hogaaminta Mashruuca Horumarinta Waddooyinka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha howlaha guud ee dib u dhiska iyo guriyeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Kulankan oo looga hadlayay hanaanka hagidda mashruuca horumarinta jidadka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, RIP, iyo nidaamka wada shaqeyneed ee wasaaradaha ayaa guul ku soo dhammaaday. Mashruuca waxaa maalgeliyey ama maalgelinaya Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo dowladda Talyaaniga. Wasiirada wasaaradaha howlaha guud ee dalka oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud iyo farsamo yaqaanada ayaa isla falanqeeyey sidii loo dardar gelin lahaa howlaha mashruuca kaabayaasha jidadka ee dalka iyo adkeynta wada shaqayntooda si howlaha culus ee horyaalla ee ah dib u dhiska dalka uga mari dhaliyaan. Mashruuca kaabayaasha jidadka dalka ayaa ah wejigii koowaad ee dib u dhiska waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka bulshada, ganacsiga dalka iyo dibaddaba. Mashruuca ayaa hadda soo gebagabeeyey daraasadaha iyo naqshadaynta qaybo ka mid ah waddooyinka isku xidha Beledweyne ilaa Gaalkacyo iyo qaybo kale oo u dhaxeeya Gaalkacyo iyo Garoowe. Sidoo kale waxaa mashruuca wuxuu howl daraasadeed ka wadaa jidka isku xidha Luuq iyo Doolow. Guddigu wuxuu sidoo kale walaac ka muujiyey daahitaanka jidadka Gaalkacyo iyo Hobyo oo wakhti dheer weli qandaraaskiisi bixin ku jiro. Waxaa laysku raacay in la dardargeliyo howsha, shirka kan xigana warbixin laga keeno. Guddiga hagidda wuxuu aqoonsaday ka maqnaanshaha wejigan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qoondada waddooyinka, waxaana la isku raacay in la wada shaqeeyo ama laga wada shaqeeyo sidii dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed uga faa'iidaysan lahaayeen mashruucan. Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirkan kan xiga lagu soo bandhigo wixii horumar ah ee arrintan laga gaaray. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey qorshe howleedka 2024 ee mashruuca iyo warbixinta rubac sanadlaha. Wuxuu kaloo guddigu aqbalay kulan bambax ah oo ay isugu imaanayaan magaalada Baydhabo wasaaradaha howlaha guuda heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dalka bisha Diseembar ee sanadkan, kaasoo looga arrinsanayo dhibaatooyinka ka dhashay masiibooyinka isbeddelka cimiladu uu keenay, taasoo saameysay waddooyinka iyo kaabayaasha dalka. Guddigu wuxuu uga mahad celinayaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed casuumaadda bambaxa ah ee ay u fidisay. Guddigu wuxuu bogaadiyey kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee federaalka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana waxay ku adkeeyeen inay sii kordhiyaan dadaalkooda. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, wabilaahi towfiiq.